Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowrah ayaan idinkuusoo gudbin doonaa oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey dagaalkii Qasa, halka la kala marayo magaaladii Rafax oo uu sheegay in uu weerari doono ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, halkee ku dambeysay, Putin muxuu ka yidhi arrimahaasi, iyo wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan caalamka ayaan eegi doonaa iyo Soomaalida. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilaabo, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Qasa. Wuxuu tilmaamay in ay tahay wax laga xumaado. Waxauu sheegay in uu xabad joojintii Xamaas aqbashay in ay Israel aqbali diido in ay tahay arrin qalad ah. Waxa uu sheegay in aysan marnaba suurtagal ka ahayn sharciyada caalamka in arrintaasoo kaleeto la aqbalo. Wuxuu dul istaagay in ay u baahan tahay Israel in tallaabo laga qaado, runtana loo sheego. Hase ahaatee waxa uu hanjabaado kale u diray wadamo kale oo uu sheegay inuu qabsan doono xitaa isagu. Putin wuxuu yidhi iyadoo Xamaas markeedii hore la weeraray, Israel ay weerartay Falastiin oo dad shacab ah oo 35,000 gaaraya la gumaaday, in haddana Rafac looga sii daba tegayo oo haddana xabajoojintii la diidan yahay, intaba waa waxaan aqli galayn. Laakiin waxay u muuqataa waxa uu Maraykanku u dan leeyahay in uu sameeyo, ayuu yidhi. Sidoo kalena Ruushku wuxuu sheegay in uu markaasi uu qabsan doono ama uu beegsan doono Britain. Ruushka ayaa Isniintii ku hanjabay inuu beegsan doono, baartilmaameedsan doono militariga Britain ee gudaha Ukraine iyo meelo kaleba marka haddii ciidanka Ukraine ay Ruushka ku markaasi duqeeyaan gantaalada ridada dheer ee uu Ingiriisku siiyey. Arrintan ayaa xogayaha markaasi arrimaha dibadda ee Britain David Cameron uu u ogolaaday in Ukraine ay naftooda markaasi ku difaaci karaan, waxaana ay arrintaasi dhalisay cabsi iyo walwac hor leh oo ku aadan in Ruushku uu dhibaato kala geysan karo. Israa'iil waxay leedahay waxa aan qabsanay qeyb ka mid a magaalada Rafac. Militariga Israel ayaa sheegay in ciidanka ay markaas ay la wareegeen gacan ku haynta barta control Rafac oo u dhexeysa Qasa iyo Masar. Sheegashadan ayaa imaaneysa maalin kadib markii ay Israel ku amartay tobanaan kun oo qof oo Falastiiniyiin ah in ay ka tagaan goobta, iyadoo markaasi duqeyneysana markaas halkaas duqeymo ka geysatay. Haddaba waxaa markaas aada la isku weydiinayaa maxay tahay duqeyntan iyo markaasi dhibaatada daba joogta ee ay Rafac usii daba joogto Israel, duniduna ay ka hadlayso oo ay ka qeyl dhaaminayso. Arrimahaas ayaa la isweydiinayaa. Hase ahaatee Xamaas qudheeda waxaa leeyahay warar hoose oo la sheegayo waxaa suurtagal ah in ay maanta fuliso weerar culus, waxaana wararku sheegayaan in ay ka faa-iideysan rabto gantaallo iyo diyaaradaha aan duulyaha lahayn oo ay Iiraan usoo dusisay. Iiraan waxa ay sheegtay in ay ka xun tahay in uu weli sii socdo weerarka Israa'iil, haddana ay dad masaakiin ah sii barakacinayso oo ay ku markaasi hanjabayso in ay weerari doonto. Maraykankana waxaa laleeyahay wuxuu hakiyey hub uu markaasi siin rabay Israa'iil. Haddaba maxay tahay sababta uu Maraykanku u hor istaagay hubkaasi uu siin rabay Israa'iil? Sababta ugu weyn ayaa waxa ay markaasi noqonaysaa in ay Maraykanku uusan raalli ka ahayn weerarka la doonayo ama uu bilaabay ee uu ku qaaday magaalada Rafac. Maraykan waxa uu dhowr jeer kaga digay in aan magaaladaasi la weerarin oo uu iska dhaafo, laakiin ma uusan sameyn. Waxa ayna weli u muuqataa Maraykan inuu arrintaas uusan diyaar u ahayn, laakiin Israel way ku adkeysanaysaao waxa ay taagan tahay waan qaadaynaa weerarkaas oo cidna kagama heebeysanayno in aan fulino howlgalkaas aan doonayno. Haddaba arrimahaas ayaa ugu waaweynayay caalamka. Soomaaliyana haddii aan eego, waxaa Muqdisho maanta isbitaalka xoogga lagu aasay sargaal ka tirsanay ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea, kaas oo israsaaseyn ku dhex martay ciidamo ka tirsan dowladda Muqdisho ku dhaawacmay, deedna u geeriyooday dhaawacaas. Haddaba aaskiisa oo ka dhacay isbitaalka xoogga waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo sidoo kaleeto nabadoonada beesha uu ka dhashay. Waa kuwan ayaga oo ka hadlay aaskii sargaalkaasi.
Dadkaynun waa dhimahayaan.
Dadna inta beriga shan qof, lix qof naga dhimataan ka tegi jirna, laakiin waxaa Sid Cali meydkiisa intaas banaanka loogu haya rabaa marka inaan idiin sheego. Sid Cali waxuu ahaa nin sargaala xoogga dalka ka tirsan, la jecel yahay, qaranka u shaqayhaye. Gurigiisa ayaa lagu soo weeraray. Weerarkaas kadib israsaaseyn ka dhacda meeshaas in xabado badan oo laiskula furay, dhaawac ka soo gaar ayuu u dhintay. Aad ayaan uga xumaanin, cid aana ka nixin ma jirto ama cid ku faraxdan ma jirto. Waxaa ogtihiin dhaawacaas kadib dhimashadiisi waxaa soo baxay bulshada degan magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaalida oo dhan. Dadkiisa kulli cid aan soo bixin lama arko. Banaanbax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, banaanbaxaas oo annaga xildhibaanada aanala hogaamihayay iyo maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada qalabka sido iyo cid kasta ay kasoo qayb gashay. Madaxda qaranka oo madaxweyne ugu horreeya ayuu gaariyey warrankiisa. Si dhaba in loo baaro ayaa lagu heshiiyey. Waxaa loo xil saara saraakiil oo ugu horreeyo taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Baaristaas ayaan ku jirnay ilaa maalintii uu dhintay oo bisha 1deed ilaa hadda. Ninna ma nasanin. Habeen hore waagaa iskuulkay agbari, habeenka ka horreeyey sidoo kale. Intaas waxaan raadinay inuu cadaalad helo. Furunta leynka hadduu ku dhiman lahay Sid Cali, godaa la sagrid lahay, cidna warsan ma lahayn. Godaa la sagrid lahay, waan u diyaarsanay inuu ku dhinto, sababto walaalihiisaa dhimanayeen, garabkiisaa dhimanayeen. Intee sargaalo ku dhimato laga soo kaca, asigu waa ka duwnaay, waa ka xanuun badneed in ciidanka qaranka dhexdiisa wiilkay sargaalkayna wiilkayna uu dilo. Aadaan uga xumaanay arrintaas. Baaristeeda waxay ku soo dhammaatay in aana Sid Cali si kama inuu ku dhintay, uuna jirin shaksi inta uu soo muraaday Sid Cali xabad ku dhiftay, in cid asaga uu soo qorshayso qorshahan. Laakiin malakameydka naftigiisa Ilahay wuxuu yidhi addoomadiyada waa wadaa sababaan u yeela. Sababtiisi waxa meesha loo yimid inay hedaa laga yaabaa. Ciidamada qaranka oo ayagu baaraya cadow, risaas dhacday, asoo soo baxay oo jidkii yool sareeha soo galay, xabad kula dhacdo, u dhintay. Dagaalada magaalada Muqdisho ka dhacay yaqaan, wuxuu ku dhintay isrisaasayn, xabad isku dhacayo, asagana aan loogu talagelin oo meesha inuu joogo in kala xatay aanan war laga hayn markii la baare. Taas waxay keentay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka taliyahoodii inuu qaato Sid Cali qaabka loo xallin lahaa, qaabkaasoo noqday in diga laga qaato Sid Cali. 31 qofood koox ay ahayn nimankaasu. Koox marka si loo aruuriyo loo maxkamadeena ma leh, howlgalayna ku jireen, rag kaleyna hoos tagaanay la shaqeeyaan. Marka kooxdaas waxaa laisla gaaro, laisla gartay arrinta marka la qaadaa dhigay Sid Cali in ii sheeg xaqiisii, magtiisii in dowladda ay bixiso, ay nabad sugidda bixiso, maadaama nimankaasu Amerikaanka ay la shaqeeyaan, nabad sugiddana ay ku abtirsadaan. Saas darteed diyo lama wada dhiibi karo, bini aadamka diyadiisa wax ma bixi karto, laakiin wixii oo lagu heshiiyey aabbihii iyo hooyadii iyo kulli waa taagnaayeen, ayaga iyo kulli waa laga tacaamulay, annagana markhaatiyaalaan ka ahayn. Hawshaas waxay ku dhammaatay hooyo iyo aabba waa cafiyeen wiilka, qaranka Soomaaliya gacantiisuuna ku dhintay, qarankoona ka dhintay, qarankoona ku dhintay. In dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan waddankan waxa ka jiro. Aniga Xaadoole marka Xaadoole ahaan markaan ka hadlo, Sid Cali wiilkaygana waa ahay, wiilkayga maanta cadow hadduu haysto aniga aan hayla ka filalayn waa ahay. Marka xanuun gooni ay ugu hayaa waxyaabaha baraha bulshada la soo gelihayo iyo 24 saac dacaayadda laga wada telefishinada iyo bulshada hal la joojiyo. Wax fiican maaha, wax cudurro kaloo hadda nagu jirin na sii gelihayo waay, ma aan wax oo fiican. Annagu wiilkayna ma ahin nin doqona oo dadkiisoo dhintay laga laaluusha, mahe aniga mana ihin nin ii sheeg dadkiisoo la dilay lagu kor jaasjaasa, mahe aniga nin la yaqaana ahay. Waxaan aqbali karna waxyaabahaas xatee maahan, laakiin ma raba inaan meydka Sid Cali aan kor xaajoodho. Waxaan rabaa waxa dadka dibadda jiro. Maalin dhawood waxaa dhacday nin walaalaha isoo wuxuu dhahay: "Xaadoole, waxaan rabaa inaa maxay ahayd bal war iga siiso." Nin fariin oo isoo qoray, waa isoo qoray, haddana waa isoo qoray. Wuxuu dhahay: "War xildhibaankayga tahay, telefonka naga qabo, xildhibaankayga tahay, xildhibaankayna tahay, matalaad anigu matasha meesha maa naga qabo telefonka." Wixii waa ku daal. Waxaa isdhahay ninkan waa raayaa, ninkan bal lama kelmad dheh, waa iskala xantamay. Waxaan waa taqaanaa. Marka annaga markaan teleefon qof shakhsiga kala hadlayno iyo markaan qadiyadaha noocan oo kale ka hadlayno ambaan wax runta ka hadlayno labay kala tahay. Warkayga waxaa soo gashay: "Waryaa, waa nagala dhima jira, galmaaxna waa dhima jira, ciddayna waa dhima jirta, naga tag." Dadaa waxay buunbuuniya: "Xaadoole ninka kama dhiman, Xaadoole." War aniga ninka hadduu iga dhiman haddaa la joogaa, waa iga dhintay, xanuun igu hayaa, qofan ugu danay ma adugu sitay ugu danay ma, laakiin garabkayga oo dhintay waaye. Waa nin sargaala oon isla nahay, aniga isuga iskala tirsan nahay xoogga dalka Soomaaliya. Waa sargaal Aniga maanta garabkaygii ahay oo aniga kow iga dhintay oo dadka Soomaaliyeed ka wada dhintay, dadkana u soo kaceen dowladda. Marka Sid Cali dadka u soo baxay banaanbax markay aragtay, hore hala baxee, maxay ahayd waxa banaanbaxayo hala qabta lama dhihin, waana la warsaday. Dadkaasu guriga Sid Cali loogu dilay, lagu dilay dhimasho waa yaqaan inay ka caraysan yihiin aa la yidhi. Madaxweynaha ugu horreeyay dadka la dejiyo wuri, maamulka gobolkaa soo baxay, waxaa soo baxay saraakiisha dowladda, ummadda dhammadaa soo baxday, annagoo xildhibaanaha soo baxay, aniga kaligay maana xildhibaanadii oo Cabdiraxmaan oo intaas rogay.
Ridatay wixii dhacay qaladkii ayadaana maxaa la dhahay nagala xaajootay annaga iyo qaraabadii, ehelkii iyo aabbihii hooyo, waxayna bixiyeen diyadii wiilka oo 100 haalaad oo lagu qiyaasay. Marka waxaan rabnaa cidda inay ku qanacdo waxyaabaha baraha bulshada la marinaayo oo aan fiicna in laga dhaafo. Sayid Cali wuu naga wada dhintay, maanta wuu naga hooseeya, inaan u duceyno naga mudan yahay.
Intaas kadib waxaan rabaa dhammaan anoo ku hadlaaya dhaqanka beesha, haddii Ilaahay ku idmaayo, mataqaanaa Yonis Daanweyne amba Wacbuudhan Abgaal dhaqankooda, waxaan marka hore wiilka Allah u naxariistaan leenahay. Halkaas haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celsho. Maalinkii uu dhinta arbacay ahayd, maantana waa arbaco. Inta u dhexaysa dadaa taagnay, xildhibaanaa taagnay, waxaa taagnay mataqaanaa siyaasiyeen, dad muuqdee, dad aan qarsoonba waa shaqayhaayeen, dhallinyara oo raxda rogogtay, haween iyo ragle, inta hor waa u mahad celiha. Waxaan leenahay mahad idinka gaarto cid walba intay ka qabatay Sayid Cali, mataqaanaa in mataqaanaa uu cadaalad helo, intay mataqaanaa ka shaqaysan. Waxaan leenahay ajri xasana Allah ka siiyo.
Guud ahaana saaxiib yaal, waa intaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xiga intaynu dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.